قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وسائر الصالxiin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqna waafajiyo, kitaabkiisana nagu anfaco, dembigana iyo dembiga waalidkeena Ilahay u dhaafo iyo shuyuukhdeena iyo culimmadeen. Intaa dibadeed waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilahay idmo aayadda 20aad ee min suurati Alqiyaama ilaa aayadda shanaad waxaan geyn doonaa insha Allahu tacaala oo min suurati Alinsaan. Suuratu Alqiyaama, suuradda ka hadlaysa maalinta qiyaamada, waxaa ku jirnay Ilaahay subxaana wa tacaala intii waxyigu nabigeena kusoo deganaya calayhi salaatu wasalaam in la isdhex taagay oo dhextaal la soo geliyey, waxaa loo yaqaano alictiraad, jumal oo muctarida ee hadalka lasoo dhexgeliyey ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo la maaragtay la tusayey ama lagu hanuunayey wadada maaragtay waxyiga uu qaadanayo iyo aadaabta waxyiga. Annagana maaragtay masaladaas ay noo tahay masalo cilmi iyo aqoon iyo waxbarashada iyo isaan kitaabka u qaadan lahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa wuxuu nabiga u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, ballanqaadkaasina ay tahay gallad Ilaahay siiya ummaddiisa in qur-aanka qalbigiisa lagu aruurayo calayhi salaatu wasalaam, la awoodsiinayo carabka inuu ka akhriyo uusan hilmaamaynin. Dabadeedna qur-aanka loo caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma ina calayna bayaanah. Dabadeedna dushanada ayay ahaatay inaan caddayno macaanida iyo ujeedooyinka qur-aanku leeyahay. Macnaheedu waxay tahay taas nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha qur-aanka waxyiga qayb ka mida weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyi buu ahaa waxa loo waxyoonayo, qur-aanka macnihiisna waa loo waxyooday. Qur-aankana waxaan macnihiisa la oqoon kuma jiraan, leanna qur-aanka waa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat. Qur-aanka waa la kala dhigdhigay. Uma ina calayna bayaanah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu ballan qaaday inuu nabiga u caddeeyo qur-aanku, waxa weeyaan macaanidiisa dhammaanteed wax cad weeyaan. Qaar la leeyahay ujeed la-aan baa la soo dejiyay ama macno la-aan kuma jiraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa ka bacd waxaa loo laabtay jumladii siday maaragtay ahayd asalka oo qiyaamadii laga hadlayay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kallaa, waroy ka joog insaanow beeninta aad maalinta qiyaamada beeninaysid, ka joog baa laleeyahay. Ee bale tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, midda degdegaysa, wa tadaruuna waxaad ka tegaysiin alaakhirata, midda dambe, qiyaamaha ayaad ka tegaysiin. Kallaadu waxay la socotay jumladii hore ayay la socotay. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah yas'alu ayaana yowmu alqiyaama. Bini aadamku isweydiinta ay isweydiinayaan maalinta qiyaamada goormay dhici doontaa iyo shakiga oo insaanku uu ka shakisan yahay maalinta qiyaamada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay qiyaamadii iyo nooca ay u dhacayso iyo duruufta insaanku maraya, ayuu kabacdi wuxuu leeyahay: kallaa, ha ka joogo insaan, war insaan yow ka joog beeninta aad beeninaysid maalinta qiyaamada. Ee mushkiladaadu waxay tahay oo insaanka mushkiladiisu ay tahay ugu weyni inuusan maalinta Qiyaamada rumaysnayn, ausanna u diyaar garaysnayn, adduunyadana uu jecel yahay ee aad uga helo ayada maarta ma adduunyada waxba aan ahaynoo bereeyar ah. Marka cillada insaanka hortaagan, cudurrada ugu waaweyni waa cudurkaas weeyaan, adduunyada jacaylkeeda iyo beeninta maalinta qiyaamada uu beenayo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bale tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira. Waa qiro saas la akhriya, ma garanaysaa, oo insaankii markaa laga hadlayo. Tuxibuuna alcaajila waa iltifaat, waxaa loo soo jeestay bini aadamkii, hadalka toos loogu soo jeesto, khidaab, xaalatulkhidaab baa loo gudbay oo toos loola hadlayo. Tuxibuuna ayuha alinsaan, waxaad jeceshihiin bini aadamkanow, waxaad jeceshihiin alcaajilata, mida degdegaysa. Tuxibuuna addunyaa meeshii laga odhan lahaa ayaa leeyahay tuxibuuna alcaajila, leanna waxaa la doonayaa in la sheego waxa ay jecel yihiin wax la jeclaado inaysan ahayn. Waxaa jeclaata waa inay yihiin wax ku waaraya, waa wax la shinsan karayo, wax lagu talageli karayo. Ama haadihi alxayaa maa hiya ilaa caajila, adduunyadaani waa mid degdegaysa weeyaan. Cumriga hadda aad soo joogtay adduunyada haddaad dib u jalleecdo, waxaad u malaynaysaa hal habeen inaadan soo baryin. Haddaad maanta baahato, waxaad is leedahay weligaa biyo maadan kaban. Haddaad oomto, waxaad is leedahay weligaa maadan maaragtay maadan oon beelin. Marka sida lagu hayo hada jeer adduunyada weeyaan, maalinta aad joogto aad tahay cumrigaagu wixii tegay waxba kama xusanaysid. Marka adduunyadu waa degdeg weeyaan ayada dhammaanteed. Insaanku wuxuu saaran yahay tareen ordaya, saaruukh ordaya oo xagga aakhira ula socda. Marka alcaajila weeyaan, waa mid degdegaysa weeyaan. Marka insaanku inuu jeclaado adduunyada ee qalbigiisa ay ku dhegto, ee ayada uu shaqeeyo, ee ayada addoon u noqdo, ayada keliya uu ku fekero, ayada uu ku soo kaco, waxa weeyaan waa maarata maangaabnimo weeyaan. Sababtoo waxaan baaqi noqonayna weeyaan. Qur-aanku wuxuu ku sheegaa yacni acmaal qalbi ah, qofku qalbiga inuu adduunyada uga ka jecel yahay ee qalbigiisa ay qabsatay. Tuxibuuna alcaajila aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya, adduunyada dadka jeclaystay dhammaantood, ma garanaysaa, doonitaankiisu waa adduunyo kaliya, ma garanaysaa. Man kana yuriidu alxayaata addunya, adduunyada qofka doonaya, ina haulaa yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, si ay inoogu imaan doonta. Dhammaanteed waxa weeyaan waa shay nafsaani ah ee insaanku maarata uu ku dhegayo adduunyada maarata. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna, waxaad ka tegaysiin, alaakhira, midda dambaysay. Tadaruuna alaakhira, aayatiinkii dambe oo ahay asaga in loo camal falo, ee ahayd asaga maarata xaggiisa in loo jeesto, oo baaqi noqonaya, leanna maalinta dambe waa maalin baaqi noqonaysa, maalin ka dambaysa ma jirto, laga guuri maayo, dhammaan mayso, baabi'i mayso. Marka iyadii asalka ahayd insaanku inuu maarata isu diyaariyo. Laakiin mushkiladana na haysata iyo cudurka basharka haysta, cudurka ugu weyn waa midkaas weeyaan, dadku inay ahlu dunya yihiin, aakhirana ay maarata meel iska dhigeen, ay hilmaameen. Hadday qofku uu rumaysan yahay xataa aakhira uu rumaysan yahay, waxa weeyaan waa gacanta ugu dambaysa weeyaan. Markuu adduunyada iyo waxyaalahan ku xira noloshiisa iyo raaxada adduunyada markuu kasoo dhammaado, hadduu waqti helo, ayaa aakhiradu ay ka tahay. Walidaalika lile watadaruuna alaakhira, aakhirada iyo nooca ay noqonayso iyo weynankeeda ayaadu xaq ku lehed in loo diyaargaroobo ayuu Ilaahay inooga hadlayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta aakhirada oo aadnan muhiimadda siinaynin oo aad ka tegaysiin, wujuuhun, wejiyaalo, yowmaidin, maalintaas, maalinta aakhira, watadaruuna alaakhira soo lama oran, maalintaasi aad ka tagteen wejiyaalo, maalintaasi naadiratun, tii ifaysa weeyaan, lahaa nadaara, ifitaan iyo firfircooni iyo farxad iyo raynrayn ayaa wejiyaal ka muuqanaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun baa layidhi, waa la nakireeyey, wejiyaal baa layidhi, maxaa yeelay in la qaybiyaa la doonayaa. Hadda wejiga ayaa laga cabirayaa, laakiin insaanka dhammaantiis ayaa farxaddaas dareemaya. Maalintu waa maalin weyn, waa maalin laga baqo, waa maalin laga naxo weeyaan. Yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, maalin culus weeyaan.
Wamaca haada dad baa Ilaahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Dad baa farxad la dhacaya markay adduunyadii ay dadaaleen ee ma garanaysaa aakhiro u diyaargaroobeen, ee adduunyadii aysan jacaylkeedu qalbigooda aysan ku dheginin, ay ogaadeen adduunyadu meel laga sahay qaato inay tahay, aysan ahayn meel lagu farxo, meel laysku dhejiyo inaysan ahayn. Markay ogaadeen ee aakhiro u diyaargaroobeen, mirihii bay xaggaa ka guranayaan. Markaasay waxa weeyaan farxad la dhacayaan markay arkaan dadaalkooda ay dadaaleen Ilaahay wuxuu ka siiyey subxaana wa tacaala. Marka weji baa la yidhaahday, laakiin waxaa loo jeedaa asxaabul wujuuh, dadka wejiga lahay dhammaantood baa jirkooda dhammaantood baa raaxaysanaya, laakiin wejigay ka muuqataa qofku hadduu farxsan yahay iyo haddii maaragtay ay ka taallo. Wax la yidhaaha jira luqatul wujuuh, wejiga ayaa maaragtay laga akhrin karaya qofka. Maalintuu faraxsan yahana wejigiisa ka muuqataa, maalintay ka taallo oo murugaysan yahay wejigay ka muuqataa, qofku inuu nicmaysan yahay barwaaqaysan yahay wejigiisaad ka akhrin kartaa. Marka qaarkood xataa inuu run sheegayo inuu been sheegayo ayaa laga yidhahdaa wejiga qofka ayaa laga akhriyaa maanta. Saa darteeda luqad baa jirta wejigu leeyahay baa jirta maarta. Nicmadu waxay ka muuqanaysaa wejigooda maalinta qiyaamada, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, barwaaqada iyo khayraadka ay ku jiraan wejigooda iftiinkiisaad ka garanaysaa maarta. Qofku ahlu khayr uu yahay maarta, ahlu nicma uu yahay, wejigay ku taallaa nicmada iyo barwaaqadu ay ku taallaa maarta, dhalaasha wejiga iyo ay ka muuqanaysaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaasi, maalintaas qiyaamada ee daarul aakhira, ee daarta ugu dambaysa ee bani aadamka la keenayo, wejiyaalo yowmaidin maalintaasi naadiratun kuwii ifaya weeyaan. Min annadaar baa laga keenay, wahuwa alishraaq, ifitaanka iyo ma garanaysaa farxadda iyo waxaa ka muuqanaysa wejiyaalkooday ka muuqanaysaa. Waxaa weeyaan inuu wejigaasi farxo, farxad la dhaco xaq buu leeyahay. Maxaa yeelay ilaa rabbihaa, rabbigeeda intii ka ah ayay naadiratun mid fiirinaysa ay tahay maarta. Weji Ilaahay arkaya subxaana wa tacaala soo ma ahan weji inuu ifo ay tahay maarta. Wejiyada bini aadamku, insaanku adduunyada Ilaahay ma awoodi karaan inay arkaan subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa isku dayey, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraani walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani laa tudriku alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Marka nabiyullaahi Muusa u dul qaadan waay, buuraha u dul qaadan waaye, Nabi Muusena xagga iska dhaaf. Marka maadaama wejigu uusan Ilaahay arkitaankan adduunyada la arki karaynin, Ilaah wejiyada subxaana wa tacaala maalinta qiyaama nooc kale ayuu ka dhigayaa oo insaanka maaragtay uu awood u leeyahay arkitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa wejigii baa la ifinaya, nooc kale insaanka laga dhigaya. Inaa ansha'naahunna inshaa, maaragtay abuuritaan cusub baa la abuuraya insaanka. Markaasaa wejiyadaasi waa ifayaan, waxay diyaar u yihiin khaaliqooda inay arkaan. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay ilaa rabbiha naadira, naadiratun ilaa rabbiha. Waxaa la soo hormariyey jeeri majruurka, khabarka ayaa la soo hormariyey. Waxaa la soo hormarinayaa in la sheego wejigu markuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacala maalinta qiyaamada, aragga Alla uu arkaa wuxuu noqonayaa arag yastaqriqu fiihi, ou maaragtay asaga dhammaantiis ou dhex gelayo oo usan maaragtay wax kale arkayn, wax kale fiirin maayo. Maxaa yeelay aragga Ilahay buu ku macaansanaya subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay ilaa rabbiha naadira, naadira min annadar ayaa laga keenay. Ficil haddii la yidhaha naadira, nadara ilaa haddii lagu gudbiyo waxay tusinaysaa inuu yahay aragga maarta, arag weeyaan. Bimacnaa nadar oo tafakurka waa ku yimaada, laakiin ilaa laguma xijiyo meeshaan. Marka ilaa rabbiha naadira, waxay arkaysaa Ilaahay rabbigeed bay arkaysaa maalinta qiyaamada wujuuhdaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana insaanku nicmo Alla siiyo subxaana wa tacaala, nicmada ugu weyn weeyaan inuu khaaliqiisa u arko jalla wacala. Dadka gaalada iyo mujrimiinta iyo maaragtay kufaarta waa laga xijaabaya Ilaahay subxaana wa tacala araggiisa, waa loo diidayaa, sida Ilaahay jalla wacala ku yiri aayadda suurat Mutafifiin ay ugu imaan doonta: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kooxdaas Rabbi baa laga xijaabayaa. Haddii Ilaahay laga qariyey subxaana wa tacaala, waxaa weeyaan cagsigeeda wuxuu kutusinaya muuminiinta aragga Ilaahay subxaana wa tacala Alla ay arki doonaan, sida Imaam Shaafici oran jiray. Marka Ilaahay arkitaankiisa, nabigeennana calayhi salaatu salaam axaadiistu aad bay u fara badan tahay.
Qur-aanka aayaadka tusinayaana waa badan yihiin, ayaddana si cad bay waadix ugu tahay. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: "Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada." Marka jannada waxa ka dheeraadka ahi waa arkitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Arkitaanka Ilahay jannada waa maaratay ka qaalisan yahay, waa ka muhiimsan yahay, waa ka macaan badan yahay jamaalka Ilaahay iyo Ilaahay quruxdiisa subxaana wa tacaala. Qofku markuu arko muuminka ah, Ilaahay kooxda loogu nicmeeya Allah naga dhigay subxaana wa tacaala. Qofku markuu arko, ma garanaysaa, sida nabigeena uu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii asaluka ladata annadari ilaa wajhik." Maaratay kumacaansiga arkitaanka wejigaaga ayaan ku weydiisanayaa buu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuulka ayay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: "Hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama?" Ilaahay rasuulkiisow, rabbigana maalinta qiyaamada ma arkaysiin bay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Jaabir, saxaabada saasay weydiiyeen. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma arkaysiin," buu yidhi, maaragtay dayaxaas iyo qoraxda oo si aan caad ka sokayn saad u arkaysiin ayaad Ilaahay u arkaysiin buu yidhi subxaana wa tacaala. Maarata qoraxdaasi oo aan saxaab ka sokayn, caad uusan ka sokaynin, laa tadaamuuna fii ru'yati, alla arkitaankiisa isku ciriiri maysin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo jeedaa sida ay waadix u tahay ee qoraxda meesha qof walba meel shiisa uu ka arki karayo, ee dadku aysan isku ciririn, qofna uusan kaa qarin karaynin, ayaad u arkaysiin si cad baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu weliba nabig wuxuu u sheegay waxyaalaha arkitaanka Ilaahay lagu gaaro subxaana wa tacaala. Haddaad awoodiin inaan laydinkaga rayn salaad maaragtay qoraxdu intaysan soo bixin ka hor ah, salaadulfajri, salaada maarata subaxa iyo salaada maarata casarka, yaan salaadaas laydinka dheerayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masalada muhiimkana weeyaan, waxaa lagu gaarayaa arkitaanka Ilaahay qofku acmaasha asaga uu sameeyo, sida loo kala camal wanaagsan yahay iyo sida loo kala maaragtay dadaal badan yahay ayaa arkitaanka Ilaahayna subxaana wa tacaala loo kala badsanayaa, oo Ilaahay loo kala arkitaankiisa uu kala badan yahay, si maaragtay darajaadka biniaadamku ay gaaraan. Marka arkitaanka Ilaahay nusuustaas baa tusiday. Waxaa nasiib darro ah dadka qaarkood inay inkiraan Ilaahay jiray arkitaankiisa subxaana wa tacaala. Arrintaas waa nasiib darro weeyaan, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Nusuusta badan ay ku timaaday. Xataa imaamkii weyn muxadidka maarata mufasirka, arday Cabdullahi ibn Cabaas ka mid ah, Jaabir ibnu Mujaahid ibnu Jabr, ayaa isaga waxa weeyaan waxaa laga wariyey inuu ku fasiray aayadan, ku fasirayay thawaabta Ilaahay bay suganayaan subxaana wa tacaala. Laakiin culamada islaamka waxay ka soo qaadeen hafawaadkiisa mid ka mid ah, ka mid ah gefyaalkiisii in ka mid ah in ay tahay maaragta. Wailaa qofka caalimka ahi hadduu zallo la yimaado ama oo gafo masale si ka noqoto lagu raaci maayo. Saa darteed bay maaratay taabiciyiintii, maarata taabiciyiintii culimada ka dambeeya dhammaantood hadalkaasi ayay naqdiyeen, ma garanaysaa, ayagoo ixtiraamay imaamka weyn oo a'immada muslimiinta ka mid ah. Ilaa rabbihaa naadira. Marka wejiyaalkaasi Rabbi bay maaragtay subxaana wa tacaala ayay fiirinayaan, Ilaahay bay eegayaan, Ilaahay bay damoonayaan subxaana wa tacaala, damoonsho u cuntanta Ilaahay aragitaankiisa subxaana wa tacaala. Ilaa rabbiha naadira. Wa wujuuhun yowmaidin baasira. Haddii wejiyaalsaa loo karaameeyey dadkii iska lahay dadaalka ay dadaaleen adduunyada oo towfiiqda Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala, qaybtii kale ayaa loo gudbayaa, dhinacii kale ayaa qur-aanku marka uu gudbayaa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaasi baasiratun mid murugaysan ee madow ee maarata weji kaduudaysa ee weji cabuus ah weeyaan maalintaas. Wejiyaal waa baasira. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaasi baasiratun weeyaan. Baasirada horaa usoo marnay, liannahu qofku adduunyada markuu joogo xaqa kaan jiray ee wejigiisa kaduudin jiray, wejiga isu keeni jiray xaq nacaybka daraaddiisa, asna maalinta qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wuxuu ka dhigayaa mid madow ee murugaysan, kaanamaa uqshiyat caleyhi qidacan min alleyli mudliman, si in la saaray maartay qayb ka mid a habeenkii ka mid a. Wujuuhun yowmaidin baasira, nacam, tarhaquhaa qatara. Marka waxa weyaan ay daboolayso gudcuradaas iyo madowgaas ayaa wejiyaashooda ayaa daboolaya. Maxaa yeelay Ilaahay xaqiisa ay ka baxeen subxaana wa tacaala, rumayntii Alla maysan rumaynin, aayateynka dambe maysan uma diyaargaroobinin. Marka wejiyaalka nooca bay noqonaya wejiyaashii gaalada maartay. Baasira waxaa horaan usoo qaadana ereygan cabasa waa basar. Marka cabasa waa basar, waanaga hore u sheegna, ma garanaysaa. Busriga nooc ka mida timirta ee maaragtay intaysan bislaan ka hor ah madowdahay Ayaa busri baa la yidhahdaa timirta qayb ka mid ah. Waa intay maaragtay aysan bislaan timirtu, xataa rudabka aysan gaarin ka hor. Marka wejigiisu waa madowgaasoo kale noqonayaaho, weji maaragtay murug ka muuqanayso, weji maaragtay kaahasho ay ka muuqanayso, liannahu wuxuu arkay waxa ka horreeya ayuu arkayaa. Jahanama ayuu arkayaa loo diyaariyey, wuxuu arkayaa ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu arkayaa masiirka meeshuu ku socdo ayuu arkayaa. Marka wejigu markaasuu madoobaanaya, Ilaahay arkitaankiisa laga hoojinaya subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin baasira. Tadunnu waxay xaqiiqsanaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa wejiyaashaasi faaqiratun balaayo dhabarka ka jebida, musiibo iyo balaayo dhabar jebis ah in lagu samaynayo ayay maaragtay ayay hubsanayaan. Waxaa wejigooda madoobeeyey waa meeshaa weeyaan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya kala tage qof Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisa loogu bishaaraynayo ee wejigiisu farxad la dhacayo iyo qof maaragtay musiibo iyo daahiyo iyo balaayo loogu bishaaraynayo, dhabarka ka kala siinaysa maarta. Tadunnu an yufcala, man aladii yafcalu bihim, yaa ku samaynaya? Lama doonayo rucbi iyo argaagax inuu galo daraaddeeda ayaan xataa faacilka la sheegaynine ficilka laga dhigayaa, faacilkiisa midaan la gelin majhuul laga dhigaya. Wadanna wuxuu xaqiiqsaday ee uu hubsaday. Tadunnu waxay malaynaysaa, yani tadunnu hadi lwujuuh, wejiyaalkaasi waxay hubsanaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun daahiyatun taksiru fiqaaraha. Waa musiibo dhabarka ka kala siinaysa. Dhabarka bani aadamku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo fiqaar buu leeyahay, lafdhabareedka cadaadka yarkaa maarta kushinoodinkarka ee dhabarka uu leeyahay. Mid kastoo ka mida silsiladaha dhabarka ayaa waxaa la fiqaar baa la yidhahdaa, laftaas baa la yidhahdaa. Laftaasina waa lafta bani aadamka lafiisa ugu xooga badan. Insaanka wax markuu xamaalayo gacanta hadduu ku qaban waayo, maaratay ka adka uu qaadi waayo, dhabarka u ritaa. Maxaa yeele dhabarka, lafta dhabarku waa laf xoog badan weeyaan. Wixii marka qofku xambaarsanayo musiibada dhibaatada ku dhacaysaahi hadday fududdaha uu xamaali karayo, faaqirada waxba u dhibi mayso, dhabarkiisa waxba gaarsiin maydo. Laakiin culaysku markuu faraha ka bato usan qaadi karin ee inta dhabarka laga saaro dhabarku qac kala yidhaahdo, musiibada noocaasa faaqira la yidhaahdaa. Waa musiibaan laga kaban karaynin. Maxay tahay? Waa maskaxda maanka wax ka weyn baa ku dhacaya macnaheedu weeyaan. Marka dhabarkay ka kala jebinaysaa. Hadday dhabarka ka kala jebona waxa weeyaan maaratay ma laha kabitaan dambe ma laha. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan mubiin. Qofka wuxuu khasaarayaa naftiisii, caruurtiisii, mustaqbalkiisii, dhamahaantii ayuu khasaarayaa. Aakhira markuu khasaaro, khasaaradaasa laleeyahay waa musiibo dhabarjaba weeyaan. Musiibo meeshii ugu dambaysay, daahiyo iyo balaayo iyo musiibo weyn ayaa u timid baa leeyahay qofkaasi uusan marna uusan qaadi karin, dhabarka ka jebinaysa. Ilaahay naga badbaasho subxaana wa tacaala. Wejiyadaasi baasirada tadunnu waxay u malaynaysaa, tadunnu bimacnaa tastayqin, tatayaqan oo kale meeshaan weeyaan. Waxay hubsanaysaa oo hubtay ay hubaal u noqoday an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun ay daahiyatun tafqiru dahraha, dhabarka ka kala jebida maarta naftaas dhabarka kala jebinaysa. Tadunnu an yufcala biha faaqira daahiya, musiibo weyn. Kallaa warroy ka joog insaanow, ka joog arrinka. Idaa balaqat hadday gaarto ruuxdu attaraaqiya, kalxamaha hadday gaarto, hadday taraaqida dhuuntu ay dhuunta ku soo aruurto naftu ee ay maarata qofka uu dhuun yeerinayo ee malakumowdkii ku soo dego ee xaalatu xashrajka uu joogo maarata naftu ka baxayso, oo waqiila la yidhaahdo markaa dadka dul fadhiya ay isweydiiyaan man qofkeebaa raaqin ku tufaya, yaa daaweyn karaya, la isweydiiyo, oo wadanna uu hubsado annahu asagu alfiraaq, xaaladda uu ku jiraahi inay tahay xaaladdii yacni waxa weeyaan dhimashada iyo geerida ay tahay, ou faaruqi lahayoo ruuxdu nafta ay ka baxaysa, oo waltafat issaaqu bisaaq, oo shanshada marka shanshada uu ku xogto qofka naftiibaa ka baxaysa, nafta oo shanshada uu ku xogto ilaa rabbika, rabbiga intii ka ah ayaa yowmaidin maalintaas.
Almasaaqu yani meesha laysu kaxaynaya, aaditaanka iyo socoshada iyo meesha la aadaya xagga Rabbi bay ahaatay. Almasaaqu ilaa rabbika yowmaidin, maalintaasi meesha la aadayo oo laysu kaxaynayo xagga Rabbi bay ahaatay subxaana wa tacaala. Nacam, masaaq hadda waa masdar miimi ah weeyaan, meesha loo kacayo laysu kaxaynayo, yani waxa weya xagga Rabbi weeyaan, kaxayntu xagga Rabbi bay ahaatay. Ilaah jalla wacalaa wuxuuna leeyahay isagoo inooga sheeg musiibadaas iyo daahiyadaas weyn markay dhacayso ayuu Ilahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala. Xaqi aan u jeedno aanan inkiri karaynin, geeridu waa xaqiiqo, waa xaq weeyaan. Almowtu xaq, geeridu waa dhab, cid inkiri kartaan aysan jirin, gaal iyo islaamba. Marka xaaladda nafta layska qaadayo nooca ay u muuqanayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayaa aayaddan. Markaasuu leeyahay kallaa, xarfu zajrin wa radcin, war ka joog weeyaan insaanu, ka joog inkiritaanka ayatiinka dambe inkirayso, ka joog degdega adduunyada degdega aad jeceshahay, ka iska ilaali aakhirada aad ka tegaysid. Xarrintu waa arrin weyn weeyaan. Idaa balaqat itaraaqiya, balaqat faacilkeeda lama sheegin horena, maarta looma soo sheegin, waa meesha laga fahmi karaya. Qur-aanka balaaqadiisana ka mid tahay iyo aftahanimadiisa, wixii la fahmi karo inuusan maaragtay hoos usii findhicilin usii gelin maarata. Idaa balaqat iruuxu attaraaqiya in la yidhaahdo ee asalku waa ruuxda weeyaan waxa loo jeedaa, ilaan waa la fahmi karayaa sida Ilaahay aayaddii kale ku yidhi subxaana wa tacaala, falowlaa idaa balagat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun, oo kale lamidta maarta haddii ay gaarto naftu ay gaarto dhuunta ay ku soo aruurto. Insaanka markay naftu kasoo baxayso, ka baxayso, naftu waxay ka soo baxdaa jirka inta hoosey ka timaadaa, hoosay ka soo baxdaa, waxa weeyaan kor bay neeftu ay u soconaysaa. Intaa waxaad arkaysaa qofkii oo maaragtay dhinaca hoose naftu ka soo baxday oo isbedelay oo baarid noqday oo maarata naftu ku jirin, laakiin meeshan kore ay weli maarata uu nool yahaba, wadnihiisa xoogaa neefsanayo, hawadii uu tuurayo kore uu tuurayo. Marka dambe waxay ku soo aruuraysaa dhuunta ayay ku soo aruuraysaa meesha maaragtay taraaqi labada lafood ee maaragtay rubadda dhuunta dhinaca ka haya ayaa la yidhahdaa turquwataan ayaa la yidhahdaa. Qof kasta wuxuu leeyahay labada laf oo taagan ayaa turquwataanka la yidhahdaa. Taraaqina waa jamceedii, waa la jamciyey meeshaan, maxaa yeelay dadka dhammaantood baa la fiirinaya, ama aqalu jamci waxa weeye ithnain, ama jamc waxa u yar labo, labo waa la jamcin karaya, ama insaanka dhammaantiisa markaa laga hadlaya. Idaa balaqat, marka haddii ay gaarto ruuxdii attaraaqiya, hadday gaarto dhuunta ku soo aruurto, ee qofku marka waa dhuun yeerinayaa la yidhahdaa, nafta ayaa haysta. Jamcu taraaqiya, jamca weeyaan marka taraaqiya. Marka hadday dhuunta ku soo aruurto, naftu ay maaragtay soo gaarto dhuunta, macnaheedu insaanku markaa wuu dhimanaya, naftii ayaa haysa, hawada kor buu u tuuraya. Markaasi dadka dul fadhiyaahay su-aale isweydiinayaan, waxay leeyihiin waa kan dhaqaatiirtii, waxaa laga yaabaa inuu qalabka laga furfurto, in la yidhaahdo khalaas waa u dhammaatay, bini aadamka waa fiirsanaya, waxba kama qaban karaan. Bal in la yidhaahdo yaa ku tufo oo Ilaahay subxaana wa tacaala bal xaggiis yaa u barya, inay maaragtay xagga Ilaahay in maaragtay mucjiso ka timaado, ee qofkan la badbaadiyo, ee maaragtay loo duceeyo, sabab xagga Rabbiya markaa loo doonaya. Kii adduunyada waa laga quusta, dhaqaatiirta waa ka quusteen. Waqiila waxaa la yidhi markaa man kumaa raaqin kutufaya, haddaan laga keeno min alruqyati, haddii laga keeno oo maaragtay culimada qaar waxay yaa daaweynaya, dhaqaatiirta waa ka quusteen, cid kaloo daaweyn, cid daaweyn karaysa ma laha, waa laga quustay. In la yaasiimiyaa laleeyahay marka hala yaasiimiyaa laleeyahay, qofku waa socdaa, waa loo jeedaa, wax u qaban karaya ma laha. Man raaq yaa kutufaya, ama raaqin waxaa laga keenay ima min alruqya in laga keeno cilaaj ah, iyo in laga keenay min raqa, bimacnaa wuu fuulay sacad, raqa in laga keenay waa dhici karaysaa. Oo markaas macnaheedu waa maxay? Malaa'igta ayaa isweydiinaysa oo odhanaysa malagee nafta ka qaadaya. Waqiila waxaa la yidhi, labadaba inay munaasib noqoto ayaa suurtagala in maaragtay majhuul looga dhigay. Waqiila waxaa la yidhi, basharkiina waxay leeyihiin yaa kutufaya, malaa'igtuna dhinaca kale waxay leeyihiin bad kale ku jiraanoo man raaqin yaa qaadaya naftiis, Aladii yarqiihi ila asamaawaat, samada ayaa la fuulaya oo naftiisa qaadaya. Ma malaga cadaabkaa qaadaya mase malaga maaragtay naxariista ayaa qaadaya? Lianna qofka waxa weeyaan nafta waxaa ka qaada malag sida uu yahay munaasab u ah. Hadduu ahlu janna iyo ahlu khayr yahay, malaa'ikatu raxma ayaa nafta ka qaadaysa, malaa'ig naxariiseed. Hadduu ahlu cadaab yahayna, malaa'ikatulcadaab baa ka qaadaysa nafta, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtuna noocan bay odhanayaan, bini aadamkiina waxa weeyaan waxay leeyihiin yaa daaweynayo, yaa ku tuf ayay leeyihiin. Ruqyaadka iyo waxay ka mid ahaan jirtay raaqi, qofka dadka ku tuftufaa la yidhahdaa. Ruqyadu waxyaalaha isku daaweeyaan dadku maarata ku daaweeyaan ay ka mid tahay oo dadka qaarkood ay isticmaalaan, laakiin waa nin laga quusta weeyaan. Wadanna, asna wuxuu hubsaday oo markaa u xaqiiqowday qofkan maarata lagu soo degay ee naftu hayso, annahu asagu alfiraaqu, annahu sha'nigu iyo arrinka iyo duruufta iyo xaaladda uu ku jiraahay inay tahay alfiraaq, faaruqitaankii. Cindamaa tufaariqu ruuxu aljasada, markay naftu ay ka baxayso jirkii bay ka baxaysaa, nafta ka baxaysaa. Ama alfiraaq inuu faaruqayo, ka tegayo wixii adduunyadii uu jeclaa, tuxibuuna alcaajila, adduunyada uu jeclaa, daarihiisii, guryihiisii, caruurtiisii, ma garanaysa, xoolihiisii, waxyaala dhammaantood inuu faaruqayo oo maanta uu ka dhaqaajinayo. Wixii camal saalixa uu samaystay mooyaane wax kale uu haraya ma ay jiraan maarta, waa ka tegaya. Marka arrintaas buu asna maarta u hubsaday, leanna qofku markuu geeriyoonayo ee naftu ay hayso waa garan karayaa. Nin weyni waxa weeyaan wadkii dili lahay waa yaqaanaa, soo ma? Nin weyni wadkii dili lahaa waa garanayaa inay naftu hayso, in maaragtay xaaladay dhammaatay ay tahay, arrintiisu ay soo gunaanaatay, waxa weeyaan waa garan karaya qofku. Marka dhanniga asagoo u jeeda qofku inuu maarata uu soconayo ayuu haddana waxa weeyaan shinsina waa ku jiraaho, inuu sii baaqi noqdo waa ku jirtaaho, dhanni baa meesha yaalla weli, wuxuu isleeyahay amaad noolaataa ayuu maarata rajo ka qabaa. Ama xaqiiqana waa lagu fasira. Wadanna wuxuu u qaatay annahu asagoo alfiraaq, annahuda damiirka waxaa loo celinaya xaaladda uu joogo, sha'niga uu ku jiro iyo duruufta uu ku jiro iyo maaragtay xaaladiisu waxay tusinaysaa inay tahay xaalatulfiraaq, waqtiga uu maaragtay ka dhaqaajin lahaa adduunyada, uu ka guurin lahaa, ayatiinka dambe u guurin lahaa, aakhiro maaragtay xaggeeda u gaarin lahaa. Nacam, adduunyadii iyo macaankeedii iyo waxyaalahu jeclaa waa u dhammaatay maarta. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun wadanna annahu alfiraaq. Oo waltafat issaaqu bisaaq. Iltafat issaaqu bisaaq dhowr tafsiir baa lagu fasiraa, waana isma diidayaan. Iltafat min allaf haddaan ka keenno, markaasi waxay duuduubmaya saaqa, shanshada ayaa shanshada ku duubmaysa. Shanshada meeshaasaa la yidhahdaa, laftaa dheer maxaa u taqaanaa? Laftaan, laftaas, haa, laftaas maxaa u taqaanaa af Soomaaliga? Laf dheerta maxaa u taqaanaa? Shansha waa la yidhahdaa, xoog weyn waa la yidhahdaa, kubab waa la yidhahdaa. Haa, kubta waa meesha hoose, laakiin sax maahan, kubna waa loo yaqaanaa. Aduu af Soomaaliga saaqa meeshaasaa la yidhahdaa, laftaas dheer baa la yidhahdaa ayaa la yidhahdaa. Ama kub hal tiraado, badanaa kubkeeda waxaa loo isticmaala dhinaceeda hoose, meesha kubabkeeda iyo shansho, laf xoog weyn, af Soomaaliga waxba badan baa la yidhahdaa. Marka laftaasi markay qofku naftu ka dhacayso, weligaa maaragtay xayawaan dhimanaya oo rafanaya, labada laf labadaas maarata ayuu isku xogayaa markay maarata naftu ka hayso, xaggaabay ka soo baxaysaa marka ugu horreyda ay ka imaanaysaa. Nacam, haddaad guri dhisaydid waxaa laga bilaabaa hoos, sax soo maaha? Kor baa marka loo dhisaa. Markaad duminaysidna koraa laga soo bilaabaa. Guriga dhismadiis markaa lasoo duminayo kor baa laga soo bilaabaa dumitaankiis. Sidoo kale insaanku weeyaan, markii la duminayo noloshiis waxa weeyaan hoos hoos baa maarata nafta laga soo qaadaya. Insaanka isaga hoos bay kasoo soconaysaa ilaa ugu dambaynta kor bay tegaysaa, ma garanaysaa? Naftiisu cagsi bay ku soconaysaa ilaa rab. Marka saaqa waa noocaas baa la yidhi, waltafat isaaqu bisaaq. Sidoo kale saaqa ama shanshada, laf xoogweynta lafta kale inuu maaragtay ku xogo, waxaa kaloo ka dhalanaya inuu awooddii ay soo taag daraato, uusan dhaqaajin karaynin. Marka la gelinayo kafanta, labadiis lugood baa la isku dhejiyaa qofka, ma garanaysaa? Iyadana waa lafihii qofkii ordi jiray, Ee adduunyada maarata orodka badnaa, adduunyada ku dadaalayay, marka wuxuu ku dambaynaya noocaasuu ku dambaynaya. Sidoo kale asaaq luqada carabiga waxaa la yidhahdaa ashidda, musiibada weyn markay dhacdo. Waxaa la yidhaahdaa alxarbu kashafat can saaqiha, dagaalkiibaa maaragtay musiibadiisii weynaa buu bannaanka keenay baa loo jeeda. Marka shanshada ma garanaya ma qofku marka uu doonayo inuu dadaalo oo kale, kashafa can saaqihi baa la yidhahdaa, sooma mara dhexda ku xirto qof markaa la dagaalamaysa ma garanaysa. Marka markaas kale shanshaha iyo maarata lafxoog weyntaas bannaanka la keena qofku isagu maarata dagaal u galo. Marka mushkilada shidada iyo dhibaatada adag baa ayadana waa lagu fasiraa. Saa darteeda kathiir culimada maarata hore tafsiirkeeda in badan baa ku fasireen waltafat isaaqu bisaaq, oo maalintaasoo iltafa wadanna annahu alfiraaq, qofku inuu adduunyada ka tegayo oo hubsado, oo waltafat ay la kulanto assaaqu dhibaatadii bisaaqi dhibaatadii kale la kulanto, yani dhibaatadii dhibaatada la xariirsato, waltafat ay la xariirsato assaaqu dhibaatadii bisaaqi dhibaatadii kale ay la xariirsato. Waxaa xariirinaya adduunyada markuu ka tegayo, nafta ka baxayso, dhibaatada nafta iyo xaraarugeeda ku jirtaahi mid uu nasanayo ma aha. Waxaa la sii xariiraya ciqaabkii qabriga iyo cadaabulqabrigii, waxaa la sii xariiraya, ma garanaysa, cadaabkii maalinta qiyaamada. Markaas waxa weeyaan waa shiddatun muttasilatun bishadaa'id, musiibo oo musiibooyin kale la xiriirtana waa la yidhahdaa oo shadaa'idii la yidhahdo. Waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika, maalinta noocaas ay dhacdo oo insaanku naftu ay ruuxa ku soo aruurto, idaada weli jawaabteedii maysan dhicinin. Idaa balaqat alxulquum waqiila man, idaa balaqat altaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, in la akhriyo oo la yidhaahdo idaa balaqat altaraaqiya waqiila man, sida ugu qoran Xafsa oo kale, saas buu leeyahay, la istaagayaa man waa kuma, raaqin midka ku tufaya. Culimada qaarkood quraad waxay akhriyeen man raaq in la yidhahdo maarta, yaa waa kuma midka ku tufaya oo wadanna oo u qaatay annahu alfiraaq, markaa u hubsaday inuu tegayo, oo waltafat isaaqu bisaaq, maaragtay shanshadan shada uu ku xogto, maxaa dhacaya? Tan jawaabtii weeyaan, ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Maalintaasi insaankii Ilaahay ka carari jiray oo awaamirtiisa ku gacan sayri jiray oo adduunyada uu xoogga weynaay, aayatiinka dambe aan rumaysnayn, adduunyada keliya maartay ujeedadiisu noqotay, maalintaasi qasab baa xagga Rabbi loogu kaxaynaya, meel kaloo la aadaya ma jirto. Marka ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, Rabbiga xaggiisa oo keliya ayuu yowmaidin maantaas ahaaday almasaaqu, ahaanshaha iyo kaxaynta, meesha loo laabanaya oo la aadayo waxa weeye xagga Rabbi weeyaan. Qofkii aan Alla u imaan adduunyada asagoo daa'ic ah oo Ilaahay adeecsan, maaragtay diintiisa aan u imaan, aan caabudinin oo aan salaada dukanin, innii daahibun ilaa rabbi, Rabbigay xaggiisaan aadayaa oo aan qabanaya qofkan odhan, qasab baa lagu keenaya. Marka xagga Rabbaa la soo kaxaynaya dadku, laakiin isku nooc loo soo kaxayn maayo. Qaarkood waxaa la soo kaxaynayaa ayagoo sharaf leh, karaamaysan ayaa la soo kaxaynayaa. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Marka jannada iyo khayraad waa la soo kaxaynayaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, waxaa la keenayaa kooxda Alla ka baqi jiray ayagoo karaamaysan oo wafdi ah. Wafdi waa karaamaysan yahay. Amaa kooxdii ka baxday xaqa, ka baxday adduunyada keliya maaragtay ujeesatay, diiday manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha, waxaa la keenayaa ayagoo qasban ee dulaysan ayaa xagga Rabbi subxaana wa tacaala loo soo kaxaynaya. Almasaaq waxaan ku fasirnay waa masdar miimi ah, saaqa yasuuqu masaaqan. Marka qofka waa la kaxaynaya, sawqana waa kaxaynta, shayga aa la shabinayso oo kaxaynayso ayaa lasoo kaxaynaya, malaa'igtaa kaxaynaysa, xagga Rabbi baa loosoo kaxaynaya. Insaanku xagga Ilaahay bay u dhammaanayaan subxaana wa tacaala. Haddii xagga Rabbi laysu keeno, macnaheedu ma aha inay khaas arrintu dhammaanaysaa laleeyahay. Haddii aad geeri timid oo qofka oo hubsaday inuu dhimanayo, waa dhimatay, khalaas ma aha, soo ma inta dhimatay waxa weeyaan meesha hadday ku dhammaan lahayd waa arrinba kale noqon lahayd, laakiin ma ahan arrintu saas keliya maaha. Geerida maxaa ka dambeeya? Masaaq baa ka dambeeya, in lay soo kaxeeyo ayaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya in lay xisaabo, waxaa ka dambaysa qofka maaragtay qof walba wuxuu sameeyey in loo abaalmariyo ayaa ka dambaynaysa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falaa sadaqa walaa salla. Falaa sadaqa muusan rumayn, Khaaliq muusan rumayn, maalinta qiyaamada muusan rumayn, Nabi Maxamed muusan rumaynin, kitaabkii la soo dejiyey muusan rumaynin. Xagga caqiidada waxa weeyaan lam yakun min ahli aliimaan, iimaanba muusan lahayn oo qof maarata wax rumaysan muusan ahayn buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Iimaan ma lahayn. Walaa sallaa, ma uusanna dukan. Salaadu waa cinwaankii iimaanka weeyaan. Ahlu salaadna muusan ahayn oo Rabbi uma dukanin subxaana wa tacaala. Lam yasjud lilaahi sajdatan, Ilaahay sujuudna uma uusan sujuudan. Yacni waxa weeyaan laa iimaan walaa camal, iimaanna ma jiro, camalna ma jiro. Qofku waxa weeyaan hadduu salaad dukado usan iimaan lahayn, salaadu ka ansixi mayso. Hadduu iimaan sheegto uusanna salaad uusan haynin, waxa weeyaan iimaan meesha ma yaalla asagana. Sidaas saxiixa iimaan meesha ma yaalla. Sidaa darteed buu Ilaahay labadan isugu xigay subxaana wa tacaala uu leeyahay falaa sadaqa, ma uusan rumayn. Sadaqa bimacnaa lam yusadiq billahi caza wajal. Sadaqa iyo tasadaqa waa kala duwanta, qaar baa ku fasira mustaq, laakiin falaa sadaqa waxa weeyaan muusan rumayn weeyaan. Walaa sallaa, muusanna dukan oo Ilaahay umausan dukan subxaana wa tacaala. Oo muxuu sameeyey hadduusan maaragtay uusan rumaynin uusanna dukan? Walaakiinse kadaba, waa beeniyey oo watawallaa, waa jeestay. Kadaba maxay bedel ka tahay? Maxay u dhigantaa? Sadaqa. Rumayn waxaa ka soo horjeeda beenin. Sallaana tawallaa, mausan dukanin soo maaha? Hadduusan dukanin waa maxay? Salaadii buu ka jeestay, hogaankiibuu ka jeestay, daacaddii Ilahay buu ka jeestay subxaana wa tacaala. Afar tilmaamood baa lagu tilmaamay ou leeyahay maarta: cadamu aliimaan wa cadamu asalaa waltakdiib watawalli. Maxaa yeele qofka hadduu salaad uusan rumayn, salaadna uusan dukan, waxaa dhici kara inuu yidhaahdo cudurdaar baan lehayo, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, la imama digin, xaqna ima soo gaarinin, la ima sheegin oo noqdo maarata yidhahdo maarata maba garanaynin, haddaan ogaan lahaa in la maarata iimaanka aan garan lahaa waan rumayn lahay oo la ii sheegi lahaa. Ilah wuxuu leeyahay walaakin kadab, waa loo sheegay, xaqii waa loo caddeeyey, ee asaga ayaa beeniyey. Leannu takdiibku waa maxay? Waa cid wax kuu sheegtay ee aad beenisid weeyaan. Macna bimacnaa uqiimat calayhi alxuja, waa lagu oogay xujadii sharciga ahayd, waa lagu oogay. Nabi baa loo soo diray, waxa weeyaan kitaab baa la soo dejiyey, ducaadii baa u timid, laakinahu kadaba, waa beeniyey, waa beeniyey oo watawallaa, waa jeestay can itaacaat buu ka jeestay, salaadii iyo daacooyinkii intaba waa ku gacan sayray. Marka afar tilmaamood buu leeyahay, afar tilmaamood khatar ah, ma garanaysa. Afartan tilmaamoodii waa tilmaamaha ahlunaarka weeyaan, waa tilmaamta kufaarta weeyaan: cadamu aliimaan wa cadamu asalaa waltakdiib watawalli. Soo sax maahan? Uma intaa dibadeed waxaa usii dheeray iimaan la'aan iyo salaad la'aan iyo beenin iyo ku gacan sayrin, waxaa usii dheeraa isla qabweyni iyo isla qabweyni usii dheeraad. Uma dibadeed dahaba, waa qabtay oo waa aaday ilaa ahlihi, reerkiis, yatamataa, asagoo ma garanaysaa xaragoonaya, laafyoonaya, isla qab weyn maarta. Tamatiq waxa weeyaan waa qofka socod ou socdo ku tusinaya waxa qalbigiisa ku jira oo maarata isla qabweyne ah maarta, isagoo xaragoonaya, laafyoonaya, isla yatamataa, ma garanaysa, isjejebinaya, dhabarkaasaa u taagayo, moodaya inuu maaragtay koonka kala hayo, leanna cudurkaasi waxa uu ka muuqdaa maraxa waxa qalbiga ku jira ayaa keenaya maarta qofka asagoo isla weynida, isla qabweynida. Yatabakhtar, tabakhtar baa la yidhahdaa, yatamata, yatabakhtar, isagoo soconaya, ma garanaysa inuu dhulka kala hayo. Innaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Abraayr u soco, waxaad ku socotahay waa amwaad dusheedii, ragga dad baa ka buuxaa dhulkaad ku soconaysa, kaa horreeyo, kaa awood badnaa, ayar u soco weeyaan. Marka tamatina waa ku dara isla qabweyne iyo isla kibir, ma garanaysaa. Uma dahaba ilaa ahlihi, reerkiisiibuu qabtay. Kaana lahu ahlu wa kaana lahu awlaad, reer buu lahaa iyo barwaaqou lahaa iyo meel u hoydee buu lahaa iyo dahaba ila Allah meeshay ahayd. Uma dahaba ila Allah, meeshuu Alla ka aadin lahaa subxaana wa tacaala ee Ilaahay u hogaansami lahaa, reerkiisii buu aaday asagoo isla qab weyn maarta, isagoo xaragoonaya oo isla waaweyn garanaysa. Haddii noocaas insaanka noocaasuu halaagsaday, isaga u dhammaatay soo maaha? Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi awlaa lak, ay halaakan lak, halaag baa kuu sugnaaday, waa kuu dhammaatay.
Inaad magaranaysaa ciddii Ilaahay beenisay ee aan dukanin ee ma garanaysaa aan rumaynin, xaqa ka jeesatay, isla qab weynaaday, qofkaasi waa qof halaagsaday weeyaan. Awlaa lak ay halaakan lak wa weylun lak, weyl baa kuu sugnaaday, halaag iyo musiibo ayaa kuu sugnaatay. Fa awlaa waxaa weeyaan musiibo iyo halaag ayaa laka kuu sugnaaday, inkaar baa kugu dhacday weeyaan, inkaar baa kugu dhacday. Uma dibadeed awlaa laka, musiibo ayaa kugu dhacday, halaag baa kugu dhacday. Fa awlaa halaag baa kugu dhacay weeyaan, dibadeedna halaag kalaa kugu dhacay, soo maaha? Afar iyo afar soo maaha? Soo sadaqa maarata, falaa sadaqa soo maaha? Awlaa laka, halaag baa kuu sugnaaday kaan rumaynow. Walaa sallaa soo maaha? Fa awlaa halaag iyo inkaar baa kugu dhacday qofkaan dukanow. Uma dibadeed awlaa halaag iyo musiibaa kugu sugnaatay laka adiga kii beeniyo, oo fa awlaa inkaar baa kugu dhacday kii jeestayo. Marka tawkiidka waxaa loo adkaynaya luqada carabiga waa usluub la isticmaala weeya. Awlaa waxaan leenahay min alweyl, weyl baa laga keenayo, halaag iyo musiibo ayaa kugu dhacday. Xaysu lam tusadiq walam tusalli, meel aadan dukan aadanna rumaynin, ma garanaysaa, oo xaqii iyo iimaankii aad ka jeesatay, halaagii musiiba kugu dhacday. Awlaa waxaa kaloo lagu fasiraa yacni bimacnaa annaaru awlaa, naar baa kugu habboon laka adiga. Fa awlaa naar baa kugu habboon laka adiga. Uma dibadeed awlaa naar baa kugu habboon laka, oo fa awlaa naar baa kugu habboon, naar iyo musiibo ayaa kugu habboon buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Inkaarna waa noqotaaho, inkaar waa laga dhigi karayaa, inkaar baa laga dhigi karayaa. Fa awlaa laka, naar baa kugu habboon, oo fa awlaa inkaar Allah kugu rido, naar Allah kugu rido. Uma awlaa laka, fa awlaa laka, inkaarna waa laga dhigi karaya, waa isku meeshii on. Insaanka in noocaan oo kale looga digaahi asaga maslaxad ugu jirtaa. Waxaa la doonayaa in la baraarujiyo, waxaa la doonayaa in la badbaadiyo, waxaa la doonayaa musiibada uu gacmaha kula jiro in laga qabta baa la doonaya. Markaasaa Qur-aanku maaratay arrintaasi ku adkaynaya, noocaas ugu adkaynaya. Waana laa shak gaal kasta oo maaragtay beeniyey Ilaahay iyo maalinta qiyaamada saasna ku dhintaahay, waxa weeyaan waa min asxaabi alhalaak, musiibagtan u weyn, halaag midda u weyn buu noqonayaa. Naartaa la sheegaya ayaa maarata aytiinkiisa ahaatay. Ilaahay naga badbaadiyay subxaana wa tacaala. Aayaddaanina waxaa la sheegaa inay Abujahl qofkan la suuradaynayo Abujahl inuu yahay, laakiin Abujahladu waa badan yihiin, noocay doontaba ha noqday, casr kasta uu joogo. Waxa weeye Abujahl alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab sida la yidhahdo. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: ayaxsabu linsaan, insaanka gaalka ahi ma wuxuu u qaadanayaa, ma waxay la tahay oo iska dhaadhiciyey, an yutraka in laga tegayo, sudan asagoo maaragtay xilla'aan ah in laga tegayo maarata, sudan asagoo maaragtay dhabar maran, sudan asagoo layska sii daayey. Sud maxaa la yidhahdaa? Neefka xoolaha ah ee la sii daayo oo iska daaqo oo la raran oo la xiran oo ayaa la yidhahdaa sudan la yidhahdaa. Maxaa macnaheedu waa maxay? Inta insaanka la abuuray oo loo nicmeeyey oo la sameeyey oo caqli lagu rakibay, miyuu u malaynayaa in layska sii daayey ayasagoon mas-uuliyad la saarin, isagoon la xisaabaynin, isagoon daalaca loo raacanaynin, isagoon ma garanaysaa nicmada Ilaahay la siiyey oo maarata la u galay isagoon laga xisaabayn, isagoo waxuu dulmiyo dulmiyuhu galay iyo waxuu kharibay aan cidna la xisaabtamaynin? Ma saasuu u malaynayaa insaanku? Hadduu saas u maleeyey waa maan gaaban yahay weeyaan. Khaaliqa abuuray subxaana wa tacaala xikmadii maarata jalla wacala, xikmadiisu waxay keenaysaa insaankan uu abuuray ee doorashada uu siiyey ee caqliga uu siiyey ee nabiyaasha usoo diray ee waddada u caddeeyey inaa maaragtay lala xisaabtamo, maarata in lala xisaabtamo ayay xikmadu keenaysaa. Marka arrintaasina nimanka dadka gaalada ah waxay aaminsan yihiin adduunyada iska shabkaxso, lagu abuuray, waxba danna ma lihi, aakhira iyo waxaad sheegaysiin iyo ma garanaysaa garan maayo, diyaarna uma ihi, waxba igama dambeeyaan. Maxaan ku magacaabaynaa? Sudawiyiin baan ku magacaabaynaa. Maxaa la yidhahdaa groupkaas? Sudawiyiin. Waa marka waa asxaabu suda, waa dad u haysta inay yihiin mas-uuliyad la'aan, inaan xisaab ka dambaynin, Inaan wax la amraynin, inaan wax laga reebaynin, inaan lala xisaabtamaynin, inaysan maxkamad imaan doonin maalinta qiyaamada. Haulaai assudawiyuun alcalmaaniyuun, sudawiyiin baa la yidhaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala insaankaas wuxuu ku leeyahay, ma waxaad u qaadatay gaalow, insaanka gaalka ma wuxuu u haystaa an yutraka in laga tegayo sudan, asagoo maaragtay iska days ah, in lasii daaye ah, inuu laga tegayo miyuu u qaatay arrintaasi? Miyuusan arrintaas caqli ma gelayso weeyaan. Su-aashu istifaamku, su-aashu waa su-aal lala yaab le weya, istiqraab walistinkaar lala yaaban yahay. Hadduu saas u haysto aad buu maangaaban yahay weeyaan insaanku in nooca loo deynayo. Sideeba uu saas u haysta u qaadanaya? Dhaqanka waa ka muuqanaysaa inay sudawiyiin yihiin, dad baan dhaqankay ka muuqanaysaa, dad maaragtay aan kala jeclayn, maaragtay aakhira diyaar aan u ahayn, aanba u haysan in la xisaabi doono, iska shabkaxsanaya, ribada iska cun, iska zinayso, khamriga iska cab, caddaysin iska noqo, isqaawi, meelaha boodbood, sodo u soco. Haaulaai hum sudawiyuun. Waxay u haystaan inaan xisaab iyo waxba ka dambaynin ayay u haysanayaan. Laakiin Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alam yakun miyuusan ahayn insaanku nudfatan dhibic biyaa mise muusan ahayn, nudfadaasoo min maniyin, mani xaggeeda ka ahaatay, manidaasoo yumna la daadiyo, la daadinayo, mani la daadinayo riximka lagu shubay. Soo bini aadamku kama ahan? Miyaysan garanaynin insaankan u haysta inaanan la xisaabtamaynin oo maarata maxkamad la keenaynin oo aan waxba la amraynin? Soo ma oga meesha ka keena buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Insaanka u haysanaya marka macnaheedu qofka aaminsan la xisaabin maayo oo aakhira la keeni maayo, bacthigii iyo ayuu diidan yahay, ayatiinka dambe uu ka shakisan yahay. Marka insaanka noocaanihi bal taariikhs dib ha u jalleeco, xaggee baa laga keena horta, xaggee buu ka yimid? Maalinta insaankaagan hadlaya oo xoogga leh ee murmaya ee qudrada Ilaahay maarata diidan, horta weligaa ma jalleecday, dib maysuu laabatay, ma xaggee ka timid? Markaagii hore maxaad ahayd? Waxaa ku soo maray waqti aad ahayd maaragtay mani Ilaahay kaa abuuray subxaana wa tacaala, manidaasina Ilaahay uu hormariyey jalla wacala. Alam yaku, miyuu inkiri karaa insaanku? Miyuusan ahayn yowman min alayaam, maalmaha maalin ka mid ah, soo muusan ahayn nudfatan min maniyin baa layidhi. Nudfa luqada carabiga nudfa waxaa la dhibic. Biyuhu markay soo sibraarka iyo meel ay ku jiraan ay ka soo dhacaan, difta tiraada ayaa luqada carabiga nudfa la yidhahda, ma garanaysaa? Si shicir Xasan ibnu Thaabit uu tilmaamayay, ma garanaysaa, naftiisa uu la hadlayay, soomaada ahayn buu kuleeyahay nudfatan min maa, oo sibraar ka soo difiqay, nuqdadaas sartaa la yidhahdaa. Marka insaanku waxaa laga abuuray nudfadaas. Ilaahay subxaana wa taala qudradiisay ka mid tahay. Nudfadii buu markaas sii fasiray Ilaahay. Dhibicdan loo jeeda, dhibic waa badan yihiin, waa min maniyin waliba dhibicdaasi mani bay ka ahatay xaggeeda ayaa loo jeedaa. Xayawaanka maniwiga ah, manida maaragtay boqolaal iyo kumanaan kun weeyaan, laakiin Ilahay wuxuu ka xulanayaa subxaana wa tacaala hal mid buu ka xulanaya jala wacala. Hadday labo tartamaane ukunta wada galaanna wuxuu noqdaa mataan bay noqdaan, maarata mataan bay noqdaan. Laakiin haddii oo maaragtay boqolaalkaasi iyo kumanaankaasi ayaa la tartamaya, mid baa la ka xulanaya subxaana wa tacaala, kaas nudfadaas waa laga soo siibaya maarata. Rabbi baa u xoshay jalla wacala, Ilahay baa ku aadinaya. Soo nudfadaas maad ahayn min maniyin buu Ilahay leeyahay, mani xaggeeda ka ahaatay, manidaasoo yumna, yani turaaq fi raxim, raximka lagu shubayo maarata. Yumna waxa weeyaan Mina, Mina magaalada la yidhahdo Mina waxaa loogu bixiyey liannahaa tumna fiiha addimaa, dhiigyaal badan baa lagu daadiyaa, udxiyadii iyaa lagu gowracaa, waxa weeyaan iyo wixii lamid ah. Marka erag wuxuu ka yimid asalkeedu mina iyo muna iyo yumna iyo wuxuu ka yimid min iraaqati shay, shaygoo la daadiyay weeyaan. Marka manida waxaa lagu shubay raximka, raxim munaasab u ah ayaa Ilaahay ugu shubay, ayuu maarata qofka siiyey qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmada siiyey. Marka qofku manidaas raximka ku dhacday ayaa maaragtay ukunta ama baweydada haweenta ayaa lagu salladaya, loo diraya, ma garanaysaa? Ilaahay jalla wacala wala safar dheer buu gelayaa, maaragtay Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala. Maaragtay waxaa weeyaan awood iyo dafci iyo socod baa la siinaya. Marka qaarkood waxaa lagu leeyahay qofkan wax dhalin maayo, maxaa yeelay xayawaankiisa manawigaha daciif ah, socod ma socon karayo. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awood, maarata meeshaasi uu siiyey oo ku socdo xayawaanka manawigaah ilaa uu ka gaarayo meeshii loogu talagalay.
Raximka uu ka gaarayo manida, ukunta ka gaarayo. Alam yakun nutfatan min maniyin yubna. Taariikhdiis horta miyuu garanay meeshuu ka yimid? Maarta ninkaa isla qab weyn alladii yatamada maanta waa iskala jiijiidaya, waa garanaysaa, waa laafyoonaya, waa xaragoonaya, waa isla weyn yahay, laakiin waxuusan xusuusan meeshuu ka yimid maarta. Kaana yowman min alayaam wuxuu ahay maartay mani buu ahaa, uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa baa laga hadlaya. Qofkan isla qab weyn dhabarkan uu jiidayo waxa weeyaan, waxaan soo marna Ilahay noogu sheegay ayadda hore inay faaqira ku dhacayso, dhabarka kow laga siinayo dhabarkan maarata iyo kibirka isla qab weynida. Sidoo kale wuxuu ahaa manidaas. Marka manidaasuu hilmaamay inuu ka yimid maarta. Anta awaluka nutfa wa aakhiruka jiifatun qadira ayuu maartay ninkii murabbiga ahay, nin isla qab weyn oo isla laafyoonaya oo isla weyn baa soo maray, isla weynan iyo maarata kaga muuqanayso. Markuu soo maray buu ayuu ku garabka ku qabtay, asagoo doonaya inuu maaragtay inuu dareensiiyo inuusan waxba ahayn. Garabka ku dhiftay, nin madaxna uu ahaa. Markaasuu ku yiri, "War maxaad ii jiiraysaa? Soo aniga ma garanaysa ninkan ahay?" Markaasuu ku yiri, "Waan ku garanaya, haa, hebel inaad ninkaa tahay. Maxaa?" Markaasuu yiri, "Anta awaluka nutfatun qadira, waxa waxaa tahay hortaada mani maaragtay liidata baad ahayd," buu yiri, "wa aakhiruka jiifatun maaragtay mustaxiila, aakhirkaagana bakti oo isbedelayaad noqonaysaa," buu yiri. Inta udhaxaysana xarwalwaal baa tahay oo caloosha waxaa kaga buuxa bur bakti, haddii Ilaahay qarxiyo sanka lagaa qaadana qurmoon. Marka qof noocaasi ma isla qab weyn asalkiisa taariikhdiisa waa inuu qofku gadaal u aqriyaa, taariikhdiisa waa inuu gadaal u aqriyaa. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, saas marka waxa weeyaan miyuusan ahayn nutfa oo min maniyin, mani xaggeed ka ahaatay, dhibic oo mani ah oo yumna la daadiyo oo fil arxaam lagu daadiyo. Uma dibadeed bacda fatra Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa ka shaqeeyo nicmadiisa soo gaartay. Kaana wuxuu noqday, macnaa wuxuu isu bedelay, taxawalat ilmaniy, manidaas waxay isu bedeshay yumna. Marka la biyaha la fiiran yumna, tumnana haddii la yidhahdo nutfada ayaa la yidhahdo qiraa saasa, yumna iyo tumna. Uma dibadeed kaana wuxuu noqday insaankii manida ahaa calaqatan, xinjir dhiig yaroo xinjir ayuu isu bedelay. Allahu akbar! Ilaahay baa bedelay subxaana wa tacaala. Manidii iyo ukuntii isdhex galay, wax cad bay ahaayeen. Kabacdi waxa weeyaan kalarkii baa isbedelay, waxay u bedelmay waxa dhiig bay noqotay maarta. Markay isla fal galeen kabacdi kaana wuxuu noqday 40 casho dibadeed ayuu sida xadiiska nabigu sheegay calayhi salatu salaam wuxuu noqday calaqa, calaqa buu noqday, calaqa min alculuq ba, laakiin waa cad yaroo dhiig ah ee ku dhega jidaarka ama derbiga riximka ayuu ku dhegayaa. Meeshaas laga si loo siiyo maartay waxyaalaha u baahan yahay, waxyaalaha u baahan yahay brotiinada iyo nafaqada iyo Ilaahay baa ku dhejinaya subxaana wa tacaala booskaasi degan ee loogu talagalay inay ku bacrimaan, insaanku uu maartay ku noolaado, Ilaahay jalla wacala uu ku abuuro min qaraarin makiin, boos degan ayaa Ilahay ugu talagalay oo riximkaas subxaana wa tacaala. Walahu alfadlu fi dalika jalla wacala, qudrat ullah. Insaanku awood ma laha, waxba shaqa kuma laha, waalidku war uma hayo, hooyadu shaqa kuma hayso, khaaliqa ayaa abuuraya subxana wa taala. Uma kaana calaqatan buu noqday oo fa khalaqa, Ilaah waa abuuray. Markaa ka bacdeed fa'du tartiib weeyaan, markaa dibadeed khalqi kale ayuu noqday. Fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara ayaa lasoo gaabinayaa, uun kalea Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Calaqi dhiiggii waxa weeyaan waxaa isu bedelayaa waxyaale cajiib ah, qudrada Ilahay tusinaya subxaana wa tacaala. Dhiiggii yarka ahay waa isbedelay, waxuuna lafaal loo sameeyey, xiidaa loo sameeyey, jir baa loo sameeyey, waxa weeyaan insaan caadiya laga dhigay, nooc kale u noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala xibin walba booskeeduu geliyey, meel kasta wixii munaasaba ku geliyey. Isha meesheeda loo dilaaciye la geliyey, sanka meeshiisaa la geeyey, afka meeshiisaa la geeyey, faruuryaha sidoo kale, caloosha iyo magaranaysaa xibnuhu waa kala dhaadheer yihiin, waxa weeyaan lafuhu waa kala jilicsan yihiin. Waxa weeyaan meel meelba xibnaha waxaan dhihi lahay lafaha xibnaha waxa weeyaan lugaha iyo gacmaha iyo waa kala duwan yihiin, midba meesheedaa la geliyey subxaana wa tacaala. Markaa baa khalaq ba waan abuurnay buu Ilaahay. Fakhalaqa ay khalaqa Allah, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaah wax abuura ayaa maarta subxaana wa tacala ugu wanaagsan wax abuura. Fakhalaqa wuu abuuray, uma kaana calaqa oo fakhalaqa ay fakhalaqa alkhaaliq subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qadaray jala wacala oo fasawaa, Ilaah waa simay, sawa alinsaan, Ilaahay baa simay subxaana wa tacaala.
Faidaa huwa samiicun basiir. Insaankii maartay waa la simay caqligiisii, maskaxdiisii, indhihiisii, araggiisii, xibnihiisii, waxa weeyaan Ilaahay baa simay subxaana wa tacaala. Marka waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida jala wacala. Insaankii waa la simay, maskaxdiisii baa la siiyey, dareemo hoosaa la siiyey, aragti baa la siiyey, maqal baa la siiyey, awood baa la siiyey. Waxyaa weyaan jala wacala. Suuradda dambe say noogu imaan doonto ayadaan lagu tafsiilin doonaa, eragana waa lasii kaxayn doonaa. Fakhalaqa, Ilaah wuu abuuray subxaana wa tacaala, oo fasawaa, waa ekeeyey, Ilaah waa simay subxaana wa tacaala. Insaan siman oo insaan nool ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo u nicmeeyey allagallada u galay jala wacalaa ayuu Ilaahay ka dhigay insaankii subxaanahu wa tacaala. Fa jacala, wuxuu Ilaahay ka dhigay, minhu min almaniy, manidii dhibicda la yidhi ayaa wuxuu ka abuuray azawjayni, labadii lab labadii buu ka abuuray, labada nooc. Labada nooc waa kuwa maha? Khalaqa minhu zawjayn, addakara ayuu ka abuuray labkii, iyo walunthaa, dhadigii. Ilaahay baa ka abuuray. Waa isla waa halkii manidahay weeyaan ayaa Ilahay wuxuu ka abuuray subxaana wa tacala dhadig iyo labka. Dadka ayaddu si cad waxay u sheegaysaa dhadiga iyo labnimada waxaa ka mas-uul ah, Ilaahay sabab uga dhigaa, waxa weeyaan waa manida weeyaan. Ragga, dumarku shaqa kuma laha dhadiga iyo labnimada, sax maaha? Asalka waxay ka yimaadeen khalaqa minhu zawjayni adakara waluntha, labada ayaa laga abuuray. Dhadig iyo labku waxay ka yimaadeen manidii ragga ay ka yimaadeen. Ragga qaar baa waxay yidhahdeen islaantaasi gabdho on bay dhashaa, aye, sax maaha? Hablo kaliya dhashaa, gabdho kaliya dhashaa, laakiin ma oga inaysan shaqa ku lahayn. Shaqa waxa weeyaan dhadiga iyo labku waxaa xambaarsan xayawaanka manawiga ah ee ragga ayaa xambaarsan, Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Meeshaasaa Ilaah jala wacalaa qadaray oo fajacala, wuu yeelay, minhu min almaniy, manidii xaggeeda, nudfadii ayaa wuxuu Ilaahay ka abuuray azawjayn, labadii buu ka abuuray, addakara labkii iyo walunthaa dhadigii ayuu labada ka abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadaa laga abuuray. Xikmada uu leeyahay, halkii calaqo oo isku midka ahaa ayaa dhadigii lab. Ilaahay baa xikmad kale subxaana wa tacaala, kala nooc ah oo kala duwan. Dhadig iyo labkuna waa kala gedisan yihiin. Walaysa adakaru kaluntha. Dhaqankii, dhabkii, maarata dushii sare, dareemadii, cawaatifta iyo awoodda iyo aragtida iyo socodka iyo hormoonaadka iyo ma garanaysa xibnaha taranka, inta waa kala duwan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacala cid walba wuxuu siiyey si basharku nolosha usii socoto ayuu dhadig iyo labbuu ka abuuray subxaana wa tacaala. Alaysa, miyuusan ahayn, dalika alkhaaliq, Ilaaha saas wax u abuuray ee saas idiin bilaabay, biqaadirin mid awooda miyuusan ahayn, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almowta, kuwii dhintay? Rabbiga khaaliqa saas bini aadamka u abuuray ee maarata balkoonka dhan nooca u abuuray ee qaacido mutarida uu dejiyey ku abuuray, sunan ku socodsiiyey, alaysa dalika, kaagaas, kaas khaaliqaas jalla wacala ee saa insaanka u abuuray, miyuusan ahayn bini Aadamow biqaadirin mid awooda soo ma aha calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowta, dadka dhintay, wixii dhintay inuu dib u soo celiyo ee bini aadamka lala xisaabtamo, miyuusan Allahaas awood u lahayn? Subxaanaka fabala, Ilaahu adaa hufane, iska dhaaf inaadan awoodine, awood baa u leedahay. Saasuuna nabiguna odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Su-aashan jawaabteeda nabigu suuradda akhrinayo wuu ka jawaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waana sunno in laga jawaabo, la yidhaahdo subxaanaka fabala, Ilaahu adaa hufan jalla wacala, xumiyoo dhan ayaad ka hufan tahay, ayaad ka nasahan tahay, awood baadna u leedahay inaad bini aadamka iyo insaanka dib aad u soo celido. Marka bini aadamka waa la soo celinaya, dib baa layskeeni doonaa, ee insaanku yuusan ka shakinin maalinta qiyaamada. Ayaxsabu linsaanu an lan najmac cidaama, lafiisa miyaan inaan soo celinayo miyuusan malaynayn insaanku? Waxa weeyaan wuxuu leeyahay yasalu ayaana yowma alqiyaama, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Bini aadamka gaalka wuxuu qaadanayaa In maaragtay aan la soo bixinaynin oon la weydiin doonin oo maxkamad la keeni doonin, yuusan arrintaa u qaadanin. Ilaah awood buu leeyahay jalla wacala, allihii bilaabay oo abuuray inuu dib u soo celiyo. Bal waxa weeyaan soo celitaanka ayaa ka fudud bilaabitaanka, sida la ogyahay, ma garanaysaa? Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Yani annaga agtana markaa la fiiriyo, shay jiray ayaa sahlan in dib loo soo sameeyo, shay aan jirinin baa adag marka hore inaad maarta aad curisid, shayga aad curisid. Marka Ilahay wax kasta waa isugu mid jalla wacala, qudradiisa waxay soo kale ma jiraan, laakiin innaga ayaana la rabaa cilmina laka baro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat linsaan. Suuraddaani magaceeda Suurat Linsaan baa la yidhahdaa. Insaanka iyo si Alla u karaameeyey iyo insaanka iyo qaybaha u qaybsamayo. Insaanka Ilaahay waa karaameeyey, laakiin asaga karaamada iska qaadi karaya. Insaankan hadda ka hadlaynay oo Ilahay leeyahay alaysa dalika biqaadirin, ayaa Ilaahay jalla wacalaa soo u bilaabay ayuu noola kaga soo hadlaya. Suuraddan waxaa u dambaysay alam yakun nutfatan min maniyin yumna uma kaana calaqatan fakhalaqa, laftigeeda baa lasii wadaya. Suuratul Insaan baad sii kaxaynaysaa, insaankii sidii loo abuuray, taariikhdiisii, sooyaalkiisii taariikheed, marxaladaha uu soo maray, Ilaah soo doonayo subxaana wuxuu ka doonayo, in la xisaabinayo, inuu ahlu naar iyo ahlu janna u noqonayo, inuu adduunyada ku maman yahay intuu joogo. Taqriiban labadaas suuradood waxa weeyaan mawduucooda waa isku mid weeyaan, waa sii dhammaystirayaan. Sidaa darteeda ayaa suuraddu waa suurad maki ah. Mufasiriinta qayb ka mid ah ayaa waxay tilmaameen madaninimadeeda, laakiin sax maaha. Waxa weeyaan suuradda waa suurad maki ah, maaragtay waadix jiddan ayay ku tahay. Wa asiiran oo ku jirto qafaal ah ayaa culimada qaarkood ay ka fiiriyeen, yidhahdeen qafaal ma jirin waqtiga Maka, laakiin sax maahan. Maka qafaalad kuwa isqafaalan jireen. Labo, Qur-aanku wuxuu ka hadla waxyaala dhici doona ayuu ka hadlaya had jeer, waa badan yihiin, sidaan suuraddii soo marnayba dhowr magaraysa noocaas oo kale aan ku tilmaanay. Marka almuhim, suuraddu waa suurad oo maaragtay maki ah weeyaan, waxayna ku dul wareegaysaa insaanka iyo Ilaahay nicmooyinka uu siiyey iyo insaanka iyo mustaqbalkiisa iyo insaanka iyo noocyada uu qaybsami doono. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hal ataa cala alinsaan, hal ataa, qad ataa, waxaa yimid, cala alinsaani, insaanka dushiisa waxaa ku yimid, xiinun, waqti oo min addahri, sabinka ka mid ah, waqti sabinka ka mid ah, xiinkaasuusan lam yakun, insaanku uusan ahayn, shay-an, wax, madkuuran, ee la sheego. Insaanka asagoo wax sheegaba xisaabta uusan ku jirin ayaa zaban baa soo maray insaanka soo maray. Insaan kastaba waqti baa soo maray wax la sheego uusan ahayn. Waxay la mid tahay alam yakun nutfatan min mani. Hadda nutfan oo kaga bilaab, laakiin nutfa waxaa kasii horreeyey muddo uusan jirinin insaanku, adduunka uusan jirinin. Hal ataada markaad dareemayso hashaana istifaamiyada ah, culimada qaarkood waxay ku fasiraan bimacnaa qad, ay leeyihin meeshaan oo kale macnihi istifaamka maaha, laakiin waxaa fiican in baabkeeda loo deeyo, su-aasheeda loo daayo oo la yidhaahdo hal ataa, miyuu yimid, miyuusan aaminsanayn insaanku inuu yimid? Hal ataa cala alinsaani, insaanka miyuu yimid, miyuusan aaminsanayn inuu yimid, xiinun, waqti oo min addahri, sabinka ka mid ah, oo lam yakun, ay lam yakun ilinsaanu, insaanku uusan ahayn, shay-an, wax, madkuuran, la sheegoba. Insaanku wax la sheego asagoon ahayn miyuusan insaanka soo marin? Marka su-aashu waxa weeyaan su-aal iqraar weeyaan, inuu qiro waa yimid yirahda baa la doonaya. Waana nooc su-aashaasi maskaxda biniadamka lagu dhaqaajiyo. Waa adigaan inkirsan qudrada Ilaahay, waa adigaan ma garanaysaa dafirsan awaamirta Ilaahay, miyaadan ogeyn taariikhdaada? Dib miyaadan u aqrin? Miyaysan soo marinin zaman aadan ka tirsanayn adduunka? Sax soo ma? Shalay shalaad timid, adduunyadu way kaa taarikh dheerta. Suuraddan walidaalika nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu akhrin jiray salaada maaragtay subaxa jumcada ayuu ragcada labaad buu ku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tusinaysaa inuu la xusuusiyo insaanka bilowgiisii iyo sidii loo abuuray. Weliba jumca ayaa insaanka la abuuray asalkiis xaqiiqatan. Marka munaasaba weyn baa ka dhexeyd, maalin jumcad baa suma garanaysaa ayaa insaanka nafta lagu abuufay oo jannada geysay nabiga sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka hal ataa istifhaamka su-aashu waa su'aal oo la doonayo maskaxdiisa in la dhaqaajiyo insaanka, la doonayo inuu fikiro. Markaasaa su-aashaan la weydiinayaa, aan leeyahay: war miyaadan xusuusan inay soo martay waqti aadan adduunka ka tirsanayn, magacaagan aan la garayn, inaad imaan doonto barsharku aysan ogeyn, xisaabtaba aadan ku jirin? Maarta Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam Qur-aanka wuxuu sheegay inay maaragtay Marxalad dheer uu soo maray. Adduunyadu waa ka horaysay, adduunyada hortiisa la abuuray. Qur-aanka wuxuu noo sheegay malaa'ig inay jireen, inay magaranaysaa jinnigu ka horreeyey. Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum, sidaa yidhi, ka horreeyey. Kabacdi baa insaanka Ilaahay damcay subxaana wa tacala inuu abuuro. Nabiyullahi Aadam markii la abuurayey laftigiisa marxalada baa la mariyey, Qur-aanku inoo sheegay. Haddii ciid la soo qaaday, ciiddii maarata la qamiiriyey, ee markii dambena la qallajiyey, ee asagoo maaragtay hawadu ay dhex gelayso oo iska yaallo oo dhagax meel iska yaallo, dogob meel iska yaallo ah, ayaa fatro dheer soo martay. Sidoo kale intaa nafta xataa lagu abuur. Marka muddaas soo martay, nusuus waxay tusinaysaa Ibliis inuu dhex geli jiray. Ibliis arkay asagoo maarata caloosha badhaanta furanta, dhexdiisu furan tahay, markaasuu ku ciyaari jiray maarata. Marka wuxuu ogaaday, horeba u tajribay, meelo badan uu ka soo geli karayo insaanka. Marka bini aadamka waxaa soo maray Aadam, taariikh baa soo martay uusan jirinin. Kabacdina waa la abuuray, abuuritaankiisana waqti buu qaatay, uusan nafta intaa lagu abuuray, kabacdi nafta lagu abuuray. Marka xiinun min addahri baa soo maray insaanka kasta, insaan kasta waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, waqti samanka ka mid ah oo aan maaragtay taariikhda iyo aadan ku jirinin. Markaad muddo joogtona waxaad noqon doontaa sidaadii baa u laabanaysaao. Koonku waa waxa weeyaan in lagaa hilmaamay u badanta inaad soo martay aan maaragtay qofna aysan ogaanin inaad tagtay. Adduunya waa soconaysaa, lagu ooyi maayo, waxa weeyaan lagu tabi maayo. Waxa weeyaan sidii kooxo badan u tageen waddadii laftigeeda waad qaadaysaa. Marka insaanka waxay leeyahay taariikhdaada dib u xusuuso. Hal ataa cala alinsaani, insaanka wuu yimid, waa dhihi karaa qad ataa bay ku fasiraan culmaa qaar. Su-aasha istifaamka iyo su-aasheedana ka dhignana waa fiican tahay. Miyaysan insaanka imaanin ousan xusuusan insaanku? Miyuusan qarsanayn arrintaas, mase waa inkirsan yahay? Ataa inuu yimid xiinun waqti oo min addahri saban ka mid ah, sabanka waqti ka mid ah ayaanka soo maray. Lam yakun muusan ahayn insaanku sabankaa soo maray shay-an wax muusan ahayn, shaygaasoo madkuura mid la sheega ah. Laa yadkuru axad walaa yacrifu axad, cidna ma sheegayn, cidna maysan garanayn, ma garanaysa. Marka haddii la abuurayna isagoo daciif oo taag daran ba Ilaahay subxaana wa tacala soo noo sheegay uu abuuray. Alam yakun nutfatan maniyin yumna. Marka bacdi Ilah waxuu leeyahay innaa anagu dhab ahaantii khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay. Meesha la odhan lahay khalaqnaahu oo damiirka loo celin lahay, leanna insaanka hore loo sheegay, ayaa bannaanka la keenay, liannahu ujeeddada laga leeyahay insaanka waa tawkiid iyo adkayn iyo maarata ihtimaam la siinayo insaanka ka kownihi insaana. Maxaa yeelay Ilahay insaan buu ka dhigay subxana wa tacala. Wixii aan waxba ahayn ayaa insaan loo bedelay, insaan fikiraya, insaan caqli leh, insaan insaannimo leh. Ilaah uu karaameeyey subxaana wa tacala, walaqad karamnaa bani Aadam, hadduusan asagoo karaamada iska qaadin. Laakiin qof markuu gaaloobo oo Ilahay nicmadiisa dafiro, karaamadaa ka dhacaysa. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilahay cidduu ihaanaysto subxaana wa tacaala cid karaamayn karaysa may jirto, ma garanaysaa. Innaa khalaqna alinsaana, dhab ahaantii insaankii waanu abuurnay, min nudfatin, dhibic baan ka abuurnay. Waa nudfadaan soo marnay, ma garanaysaa. Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Meesha nudfa la iska yidhi, mani inay tahay lama sheegin, sababtoo aayaddii horaa soo caddaysa. Khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min nudfatin min maniyin weeyaan, dhibic maniyeed baan ka abuurnay. Nudfadaasoo amshaajin, amshaajin bimacnaa mamshuuja, mid la falgashay, mid ma garanaysaa la falgashay ukunt ayaanu ka dhignay, ma garanaysaa. Amshaaj akhlaat buu ku fasiray Cabdullahi ibn Cabaas, yacni mid isdhex gashay, dheehan, barxan. Amshaajin mid barxan, barx ah. Maxaa lagu barxay? Maxaa la dhex geliyey? Ukuntii baa la dhex geliyey, ma garanaysaa, ama hooyo ay lahayd maarata hooyadu. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaaj. Amshaajka waxaa soo gelaya amshaajin mid kalara leh weeyaan, kalara kala duwan ayay leedahay maarata. Waxay wadataa hidihii bay wadataa kala gedisnaay, intaasoo nooc fikradood, caqli, ma dareemo, ma garanaysaa, isdhexgal, waxyaalo fara badan bay wadataa ukuntu. Marka hore waxaan dhilahay nudfadu ayay wadataa. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin baan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin mid maaragtay la bacrimiyey, mid bacrisan, mid falgashay, la falgashay ukuntii ayaanu ka dhignaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Amshaajin mid barxan, intaba waa la yidhahdaa, macnaheedu waa isku meesha weeyaan. Amshaajku waa saas weeyaan, min nudfatin amshaajin. Maxaanu ukuntaasi Noocaas maxaan uga abuurnay oo insaan uga abuurnay? Nabtaliihi, linabtaliihi, inaan imtixaano, ama nabtaliihi xaal aan imtixaamayno ayaynu insaankaas abuurnay weeyaan, inaanu imtixaano. Ujeedda laga leeya insaanka loo abuuray, ayadda hore soo tafsiirkeeda ma ahan ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Marka muxuu malaynayaa qofku insaanka in la iska dhaafo? Maya, waxaan u abuurnay lilibtilaa, inaan imtixaano weeyaan, ikhtibaar, awaamir la amro adduunyada, ma garanaysaa, toos la yidhaahdo, inama imtixaanka inuu ku dhaco, inuu ku baaso, labada mid weeyaan. Nabtaliihi, imtixaan daraaddiis. Haddii la imtixaamayo waa in la siiyaa qalabkii oo imtixaanka uu gudbi lahaa ee ahayd maaragtay doorashadii, araggii, maqalkii, cilmigii, oqoontii, maskaxdii, kitaabkii loo soo dejiyey, soo imtixaanka mas-uul uga noqdo. Saa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay fajacalnaahu, fajacalna alinsaan, insaankii waxaan ka dhignay samiican, mid wax maqla ayaan ka dhignay. Qalabkii maqalka la siiyey oo ku dhegaysan karo waxyiga, oo ku dhegaysan karo xaqa, oo ku dhegaysan karo cilmiga. Basiiran, mid wax arkaan ka dhignay, araggii oo wax ku arki karayay, aayaadka Ilaahay koonka uu arki karaya, naftiisa uu arki karaya, qudrada Ilaahay baa u muuqanaysa, dhulka Ilaahay soo u goglay, cirka soo u dhisay, xidigaha soo maargaranaysa u hagaajiyey, roobka soo u soo dejiyey, geedahaasay u dhalanayaan, waxyaalaha dhammaantood waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala u arki karaya. Insaanka marka waxaa la siiyey qalabkii oo mas-uul uga noqon lahaa imtixaanka uu la gelinayo. Fajacalnaahu, insaankii waxaanu ka dhignay samiican, mid maqla, wax maqla ayaan ka dhignay, basiiran ee wax arka weeyaan aan ka dhignay. Innaa anagu dhab ahaantii hadaynaahu, insaankii waxaan u caddaynay asabiila, wadadii. Sidoo kale imtixaanka mas-uul uga noqdo waxa weeyaan xaqii baa loo soo caddeeyey, nabiyaal baa loo soo diray, wa uqiimat calayhi alxuja, xujada waa lagu oogay, kitaab cad baa loo keenay, waddadii baa loo sheegay, waddadan waa saxdii, tanna waa qaladkii, tana waxa weye xaggay tegaysaa, kan haddaad qaaddo waa halaagsamaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala innaa hadaynaahu, hadaynaa bimacnaa bayanna oo kale, waddadan u caddaynay, sida waama thamuudu fahadaynaahum, yani macnaheedu waxa weeyaan hidaayada loo jeedaa waddadii baa loo sheegay reer Thamuud weeyaan, xaqii baa loo caddeeyey, jaahilnimo maysan haysanin. Maa ji'ana min bashiirin walaa nadiir, insaanku ma oran karayo noloma diginin, ma jirto, qalabkii waa la siiyey. Hadduusan wax maqlayn, hadduusan wax arkaynin, waxa weeyaan waajibku ma saara, dam uu yahay maarta, hadduusan handicap yahay, uusan maskaxdiisu aysan maartay maskaxda la yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala qalabkii dhammaantuu dhammaystiray. Inna anagu hadaynaahu, waxaynu tusinay oo ku hanuunay asabiila, waddadii saxda ahayd. Sidoo kale waxaan u caddaynay waddada khaladka, waan u caddaynay. Markaasuu laba midkood buu noqonayaa insaanku haddii la imtixaamo. Imtixaan maxaa ka dambeeya? Imtixaan inaad baasid iyana dhacdid, labadaas weeyaan. Imaa shaakiran wa imaa kafuuran buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Imaa an yakuuna shaakiran, insaanku inuu noqdo mid shukriya, ka abaalceliya Ilaahay subxaana wa tacaala, caabuda toosa, wa imaa kafuuran wa imaa an yakuuna kafuura, mid kufriya inuu noqdo maarta insaanka, labadaas midkood weeyaan. Shaakiran iyo kafuuran, kaanada maarta khabarkeedii aan ka dhigayna meesha ku jirta, kaanada isimkeeda khabarkeed baa iska waan badan tahay, Qur-aankan waa adeegta, luqada Carabigana ku badan tahay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran, inuu shukriyo. Shukrigu waxa weeyaan sidii loogu talagalay inuu dhaqmo. Qof wuxuu ka shukriyaa qalbiga inuu nicmada Ilahay ictiraafo subxaana wa tacaala, carabkana inuu ka shukriyaa oo ku dhawaaqo xuska Ilaahay subxaana wa tacala ka xuso, xibnahana uu ka shukriyaa si loogu talagalay inay u dhaqmaan. Marka insaanka shukriya waa saas weeyaan, qalbiga iyo carabka iyo adinka intaba waa ka shukriyaa insaanku, wuu ka abaalceliyaa. Iyo shukriga waxaa ka soo horjeeda kafuurka ka soo horjeeda. Kafuurkan waxa weeyaan waa qofka macangaga ah, aan oqoonin, jasaar baa la yidhaahdaa, ma yaqaano asxaankii loo sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee intaasi nicma u galay ayuu ku gacan sayrayaa. Waa insaankan soo marnay inuu sudan inuu yahay buu soo arkaa, waa sudawiyiinta weeyaan dadka la yidhaahdo u arkaba maarata inaan mas-uulid saarayn, Rabbi uusan maarata amar siinin, cibaada uu doonayay, kooxdaas buu ka mid noqonaya, ma garanaysa insaanka waa kufriya. Marka kooxdaas sudawiyiin baa la yidhahdaa. Waxaan ku sheegnay qaacidaas baan siin, xaqa diiday, inkiray, u qaataba inaysan maarata waajibba uusan saarayn. Imaa shaakiran wa imaa kafuura. Haddii dadku markaa qaarna ay shukriyeen, qaarna ay kufriyeen, Ilaah subxaana wa tacaala xikmadiisu waxay keentay in la kala saaro, maxkamad la keenayo.
Ciddii maarata kufriso gacan xaqa ku gacan sayrtay waxay leedahay miraheeday guranaysaa. Mirahay guranaya waa kuwanoo innaa anagu dhab ahaantii actadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina kuwii kufriyey. Kafuur soo lama oran, kii kufriyey ee ku gacan sayray nicmada Ilaahay waxaan u diyaarinay salaasila, silsilado naar ah ayaan u diyaarinay lagu xirxirayo. Ilaa naga badbaadshiya jalla wacalaa. Salaasisaas waan soo marnay, fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh weeyaan, 70 dhudhun silsilada ayaa lagu xirxiraya, waa la jeebaynaya, waa la qabiraya, iyo wa aqlaalan, xarko iyo jeebooyin ayaa lagu xiraya. Aqlaash luqada carabiga aqlaalka waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa marka maarata la dabro kabacdina gacmihiisa lagu xiro, maaratay dhuuntiisa lagu xiro ayaa la yihahdaa aqlaash ayaa. Marka waxa weeyaan waa la jeebaynaya, silsilana waa lagu xirayaa. Marka waxaa u sugnaaday salaasilan bay leeyihiin, wa aqlaalan baa u sugnaatay. Waan u diyaarinay, actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina salaasilan u diyaarinay, wa aqlaalanna waa u diyaarinay, wa saciiran naar huraysana waan u diyaarinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay naga badbaasho jalla wacala. Marka ma ahan masala hadda ka bacdi la samaynaya, hiya mucidda, waa la diyaariyey. Wattaquu naara alatii uciddat, waaba diyaar weeyaan. Actadnaa lilkaafiriina salaasilaan u diyaarin, marka waa diyaar oo sugaya weeyaan. Kooxdii kufrisay waa noocaas wey, Ilah ku gacan sayrtay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Amaa kooxdii shaakiriinta ahaa ee shukriyey ayaga waxaa lagu magacaabaya abraar. Kooxdii imaa shaakiran wa imaa kafuuran baa soo maa, kuwii hore kaafir baa lagu wadayo, ina actana lilkaafiriin. Amaa muminiintii shukriyeen ayaga abraar baa leeyahay. Soomaaliga abraar qofkaas waa baari baan idhaha, weeraya Soomaaliya weya. Qofka waalidkiis baari ba u yahay, macnaheedu waa maxay? Waa dhega fudud yahay weeyaan, sax ma? Waa adeecaya weeyaan. Marka baari ayaa waxa weeyaan abraar lagu jimciyey, baariyaal, dad daacad ah oo baariyeyn ah oo magaranaysa dhega fudud oo ka shukriyey nicmada Ilahay ka shukriyey. Kooxda abraarta ahi, ina alabraara yashrabuun, dhab ahaanta kooxda abraarta yashrabuuna way cabayaan, min ka'sin koob xaggiisa ayay ka cabayaan, kaana uu ahaaday misaajuha waxaa maarata lagu barxay kaafuuran, kaafuur uu ahaada maarata. Waxa weeyaan horta intaan raashin la cuninin maarata waa la ooman yahay, biyahi baa la cabsinaya. Raashinku waa noo imaan doonaa, marka horeba waa la waraabinaya. Hadday la waraabiyo jannada ciddii ka waraabta dib dambe u oomi mayso maarata. Marka dhibka la soo marayba dhammaan waa deynaya. Abraartu yashrabuuna way cabayaan maalinta la is abaal marinayo. Yashrabuuna min ka's wa ka'san dihaaqa, koobka ilahi weyaan maarata koob buuxa buu leeyahay maarata. Ka'siga asalku waa koobka iyo markay ku jiraan koobka khamriga lagu shubo ayaa la oran jiray luqada carabiga. Isaga khamriga markay ku jiraan baa ka's la isku yiraahdaa, laakiin hadda waxa weeyaan nicmo baa ka buuxda. Koobkii maaragtay oon la'aanta ka dhigi lahay weeyaan, ay maarata ku ombeelihayeen ay ka waraabi lahaayeen. Yashrabuuna min kaasin kaana uu ahaaday misaajuha waxyaalaha lagu barxay kaafuur baa lagu barxay. Kaafuurka naqaan maa, waa magaca keliya maarata ayaa ka midaysan yihiin. Ilaa kaafuurka waxaa laga yaabaa in looga ekaysiiyo xagga caddaanta iyo maarata nadaafadda. Kaafuurka wax la cabo maaha adduunyada, laakiin xagga waxaa looga shabahayaa nadiifnimada iyo caddaanta iyo saafinimada ayaa looga shabahayaa. Xaggaas bay maaragtay ay cabayaan. Muxuu yahay kaafuurka? Maadaama kaafuurka aan la cabinin baa lanoo sii fasiri doonaa. Caynan yashrabu biha cibaadullah yufajiruunaha tafjiiran. Ilah waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiq noo waafajiyo, jannadiisa uuna geeyo, naarta naga badbaadiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.
Jazaak Allah sheekh. Su-aalo yar ayaa yaalaan xaggan. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Leylatulqadriga sideen ugu diyaargarownaa, sideen u raadinaa ma waqtiyadeeda iyo?
Nacam, bismi illah. Leylatulqadarku Ramadaanka waxyaalaha muhiimka ah qofku uu ku xisaabtamaya kamid tahay leylatulqadarka. Leylatulqadarka qofkii Ilaahay waafajiyo ee gaarsiiyo waa qof liibaanay weeyaan. 80 sano iyo ka badan ayaa cumrigaaga habeenkaas liibaanta aad gaarto adoo cibaadaystay bay ka khayr badanta maarta.
Marka leylatulqadarku bisha Ramadaanka dhammaantiis qofka dadaalaahi muran ma laha in uu leylatulqadar haleelayo. Marka leylatulqadarku waa bisha Ramadaan buu ku jiraa, waana iska bisha Ramadaan, ama waa 29 casho ama waa 30 casho, wax iska yar weeyaan. Marka habeen kasta iyo maalin kasta, habeenkii weeyaan, habeen leylatulqadarku habeen kasta oo Ramadaan dadaal, waad gaaraysaa insha Allahu tacaala. Haddii aad istiraado xoogaa baa si wax kaa yihiin, 10-ka ugu dambaysa maarta ayadaa usii diyaargarow, leanna meesha loogu rajada badan yahay waa 10-ka ugu dambaysa. Culimmadu waxay ka hadlayaan leylatulqadarka hal huwa mutanaqilun am la, ma guurguuraa mase ma guurguuro? Sida saxiixa waa guurguuraa leylatulqadarku, sanad walbaba isku ma noqdo mar maarta. Mar waxaa laga yaabaa 21-ka inuu noqdo, mar waxaa laga yaabaa 23-ka inuu noqdo, mar 25-ka, ma garanaysaa, 27-ka, 29-ka, halka luma jara. Walidaalika saxaabada rasuulku 21-ka habeen ay tahay leylatulqadar arkeen. Xadiis saxiixa ku yimid ayaa jira, nabigu saxaabada u sheegay oo ku yidhi leylatulqadarkii baa lay tusay, waxaana calaamad idin ah ood ku ogaan kartiin subaxa habeenka leylatulqadarku habeenku u dhammaado, saasjudu calaa maa'in watiin buuri, waxaad arki doontiin dhoobo iyo biyaan ku dhex sujuudi doonaa. Saxaabadii habeen baa roob soo da'ay, 21 habeenkii u ahaa ayaa waxa markuu nabigu salaamo naqsaday bay waxay arkeen wejigiisa dhoobo ku dhegan calayhi salaatu wasalaam iyo biyihii masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa difi jira, waa kusoo difeen biyaha kusoo da'ay, markaasay dhoobadii qoysay. Markanaysa 21 ahayd habeenkaas. Sax ma nusuusta kale meelo kale 27-ka meelo badan baa la sheegaya, laakiin waxay markaa arrintaas u fahmeen inay tahay leylatun mutanaqila, habeen maaragtay soconaya weeyaan. Marka habeenkaasi waa yaryahay, habeenkaa laga faa'iidaysto. Witirka si gaar ah, ninkastoo witirku ku xiran yahay bishu goormay bilaabatay, sax maaha. Qofku marka inuu dadaalo waa shay muhiim ah habeenka dhammaantiis. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Habeenka qofkii istaaga oo Ilahay asagoo caabudaya subxaana wa tacala qiyaamu leylkiisa, Ilahay dembigiisa kii hore ayuu dhaafaa subxaana wa tacala, haddii shuruudii laga helo, iimaan iyo ixtisaab haddii laga helo. Nacam, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay in lagu tukado garan maxay diinta ka qabtaa?
Gaal in lagu dukado?
Garan, garan.
Garan.
Garab goos.
Garanka gacmaha go-an weeyaan, soo maaha? Aan lahayn gacmaha, garan waa lagu dukan karayaa. Shareecada islaamku qofka dukanaya ina maaragtay waxay cawraa jira wax la yidhaahdo, hadduu cawrada asturo wixii ka soo hara ragga cawrada ay asturaan way ku dukan karayaan. Dumarkuna sidoo kale cawray leeyihiin. Cawradooda waa jamiici badaniha haweenta maa cada alwajhi walkafayn, wejiga labada waxay ka soo haray laba kaf. Raggana waxa weeyaan maa bayna asurati warukba, xudunta ilaa jilibka. Laakiin waxaa sunno ah oo fiican qofku inuu isqurxiyo salaad markuu dukanayo, dharka kan ugu fiican u qaato. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Taas waa min baxay jamaalka iyo quruxda rabbaa is hortaagaysaa inaad weynaysid oo maarata qadaraysid weeyaan. Nacam, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay qof mobilka coverka la geliyo, qolofka mobilka la geliyo oo ku qoran aayado qur-aan iyo mala qaadan karaa? Mala gashan karaa?
Mobiil aayadda qur-aan ku qoran yihiin?
Qolofka la gashanayo.
Qolofkiisa. Aayada qur-aan in lagu qoro, aayada qur-aan in qolofka lagu qoro maahan mobiilka, laannahu waa ihaana, qur-aankoo la ihaanaystaa ka dhalanaya. Mobiilka dhulkaa lagu tuura, musqulaha lala galaa iyo suuliyada, waa shay mumtahan ah. Marka in aayada qur-aan dushiisa lagu qoro waxa weeyaan waxay tahay aayadaha qur-aanka oo la ihaanaystay. Sidaa darteeda halaga digtooda arrinkaas. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aashan waxay leedahay qof balan kaaga baxay munaafiq ma la dhihi karaa?
Qofka ballankaaga baxay munaafiq lama odhan karayo, sababta waxaa kala duwan qofka falka uu sameeyo iyo xukunka aad ku xukuntay. Nifaaqnimadu waa kufri meesha ugu xun. Marka qof islaam ah adaad munaafiqnimo ku sheegto waxay lamid tahay adoo kaafir oo kale yidhi lamid tahay. Marka waa masale khatarteeda le weeyaan. Laakiin calaamad hadduu leeyahay calaamatu nifaaq ka dhalan mayso inuu munaafiq yahay, soo sax maaha. Marka qofka munaafiqnimaha ku xukumine wixii kalaad dhihi karayso ama dhihi karayso hore, laakiin ma aha, ma banaana inaad tirahdo qof aadan hubin inuu waxa laga qof muumina oo muslima oo toosan Ilahay uu yahay subxaana wa tacaala.
Adna aad maarata godob ka gashid. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh.
Yaxya, maxaa kala maa tiri? Aamin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir waatuub ilayk.